Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxay kormeereen dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose magaalada Burco iyo sidoo kale maayirka, waxaanay fariin u direen bulshada.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plan-keedu saxnaynoo qurux lahaynoo faaya lahayn, runtii waa halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala, marka Boorama laga soo baxo waxaanu filaynaa inaannu annagu ku xigno oo master plan-kii Burco naloo sameeyo.
Maanta kormeer baanu ku soo samaynay ilaa 10 goobooda aagga shacabka uu ka mid yahay oo uu ku jiro sayladda, suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay, ilamaa bridge-ka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plan-keeda dib loogu sixi lahaa, wadooyinkooda loo hagaajin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaana bulshada ugu baaqay inay ka guuraan dhulka danta guud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaannu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha guud iyo haddii beedanka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan. Saaka waxaannu kormeeray meelo shacabka ah, kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aanu war ka soo saari doonno meelaha shacabka oo aanu ka soo saarayno berrito meelaha qaar ka mid ah. Waxaanu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulka hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Ballan Ilaahay waxaanu ugu qaadaynaa inaanu sharciga waafajino. Waxaanu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay usoo fido uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulkaa. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaag.